Goormuu dhintay? Sanadkuu dhintay?
Sanadkuu dhintay walaahi hadda ma sheegi karo, balse waa laga helayaa, nin baan weydiinaya igu soo celi.
Dhib ma lahan. Darajo ilaa intee ayuu ka gaaray ciidanka?
Yaa?
Darajo ilaa intee ayuu ka gaaray ciidanka?
Oo hadda walaal dhawaan buu kolba ninkaasu dhintay. Intii aan anigu ku caqlisay dee askarta uu ka mid ahaa, ciidanku ka mid ahaa.
Okay, ma ciidanka Puntland mise ciidanka kale waay?
Waa ciidanka Puntland. Ma boolis buu ahaa mise ciidamada militariga buu ahaa?
Buu ahaa, wuxuu ahaa nin waardiyaha buu ahaayo xerada hadina ku Garowe, ciidanka hadina ku yahay waardiyaha buu ahaa.
May boolis miyaa mise military?
Kama sheekayn karo walaal, anigu sidaa uma kale.
Xeradu waardiyen jiray waa magaceed?
Kolba Garowe yahay.
Yah?
Xarunta Garowe, xarunta Garowe.
Xarunta Garowe.
Aa.
Ma wuxuu ay ka wadaa xerada 54aad miyaa dheh?
Xerada 54aad miyaa?
Walaal kama sheekayn karo, bal waa weydiinayaa nimanka iga waaweyn walaalahaya.
Hay Daardiin.
Maama waa mahadsan tahay ku dheh. Warbixintayna siisayna way ku mahadsan tahay.
Maama waa mahadsan tahay, warbixintaana siisayna waa mahadsan tahay. Haddii xog intaas ka badan aad noo raadin karto iyo sawirka aabbaheeda, waa kaa codsanaynaa.
Haa, hay, intaas waa weydiinayaa.
Haye, waa mahadsan tahay intii su-aalaha ku weydiinay oo aad nooga jawaabtay, waqtigaaga qaaligane aadna siisay, waa mahadsan tahay kuni koo jeer.
Thank you.
Sidoo kale nah walaal.
Haye, salaamu calaykum.
Horta Soomaaliyey, anoo hal mid baan idin leeyahay, Kushita Boy. Horta gabadha tan annagu muhiimadda aan u wacnay maamadii soo korisay waxay ahayd qaabkay wax noogu sheegtay iyo maamada qaabkay wax noogu sheegtay inaan isku eegno, dad isku hadal ay noqdeen. Waxaa xaqiiqa marka in gabadha tan ay u baahan tahay caawin ku saabsan in hooyadeed la raadiyo. Hooyadeed ilaa hadda lama hubo. Hawiye waa la sheegay, ma Abgaalbaa, ma Habar Gidirbaa, we don't know, ma naqaan. Marka maxay nala tahay idinku darsanaysaa?
Daardinow, hal midaa ku darsanaani. Macnaha ani reerkay tahay waxaa ma qiyaasi kara, laakiin waxaan ku darsanayaa sababta sababtay in macnaha magacyadii iyo sawiradii iyo wixii la waayo waa tafaraaruq ka dhex jiray aabbaha iyo hooyada kow dheh iyo dayacaad ku timaaday cunugtii.
Inaad fiiri, anuu hadal kama gabado kamana sinaysto. Maamadu jalaq walaq bay ahayd si toos ah, islaan iska qayisho oo gabadhan waa noo cadaysay.
Biskaas maafiya.
Halo, xaqiiqadan ka hadlaa, hadalka kama sinaysto inaad argacday si toos ah. Meeshan Daahirdiin baa fadhiya sida caadiga ah. Maamadu islaan qayisha oo balwad leh oo sigaar cabta oo haddii doonaan wax kale u dheer yihiin bay ahayd. Gabadhuna way noo cadaysay, maamada gabadha soo korisayna way noo sheegtay. Marka hadda waxaa la rabaa inaan raadino raadkii ina Xayle. Maxaa la yidhi? Xayle miyaad magacii sheeg horta.
Mira Xayle, eragaasaaba anugu la yaabanaa. Mira Xayle waa laba eray oo aan
Hadda waxay soo qorayaan mira xayladaas hataa Habar Gidir bay noqon kartaa mira xaylo Habar Gidir.
Maya, labadaas israacda weligay ma arkin. Mira iyo waa west.
Laakiin Habar Gidir Xayle lama baxaa.
Iyo East.
Fiiri, Habar Gidir Xayle lama baxaa.
Abgaalna mira lama baxaan.
Waad la baxdaa.
Mira lama baxaan anaga.
Habar Abgaal bay eedda ii sheegtay.
Keen qof mira.
Yaa kuu sheegay in Abgaal ahayd?
Waxaa ii sheegtay aabahay islaan uu qabay baa ii sheegtay.
Intee joogtaa marka islaanta? Taasaa information laga helayaa.
Xamar bay joogtaa, Xamar.
Nambarkeeda ma haysaa?
Lambarkeeda hadda haddaa ka eego waa u malinaa helayaa.
Inaad raadi, taasaa noogu dhow naagta Soomaaliya joogtaa noogu dhow.
Nambarkeeda raadi. Haddaan la hadlaynaa.
Abgaal cidda keeda ayadaa noo sheegaysay.
Mani eegaa lambarkeeda?
Ha, please.
Mideeda kale, naag oo ilmaheedii Soomaaliya meel kamida og inay joogaan oo intaa ka maqan suurtagal maaha, waa arrin adag.
Inaadeer, haddii ka waran ay qaraxyadii iyo wixii ku baaba'day? Who knows?
Maya, hadday dhimatay horta waa dhimatay, laakiin haddee nooshahay, Daahirdiin siduu sheegay waa jalaq walaq waay.
Mideeda kale, kama xishoonaysa miyaa gabadha jalaq walaq markaa tiri wejigeeda si isku bedela maarkeen? Il ka baqay.
Jalawalaq maxay Jalawalaq ma edab daraa?
Miyaad il ka baqayn?
Jalawalaq maxay tahay marka?
Adoo hooyada jalaq walaq ee adin lagu dhaama jeceshaa.
Iyadaaba tiri.
Islaan iska qayisho waalan bay ahayd bay tiri.
Xariif iska dhigdeen.
Gabadheeda wadanka ka joogta, laakiin hormad way leedahay.
Okay, maamadan yay tahay qabiilkeedu?
Hawiye.
Miyay Hawiye ka tahay?
Ma ogi, ma weydiin.
Okay, ma aabbaha baa qabi jiray?
Haa, aabahay bay gabadha, ani gabar iga weyn walaashay bay dhashay.
Odayga waa Liibaan oo kaleeto.
Adiga weligaa marka ma weydiisa ayada hooyadaa meesha Xamar ka joogtay iyo inay aragtay iyo inay aragtay?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ikaadaan.
Maya, anigu eedda mar dhaweyd baa isbaranay, ismaba aqoonba ah. Waxay igu tiri Xareed baa ii sheegay bay tiri islaan Hawiyaa bay ahayd.
Nafta Maamadan haddaa aragtid adaa baqaya, waaba cararaysaaba.
Ha.
Way qoslaysaa day, way ogtahay, way qoslaysaa day.
Dhifiq may ogtahay?
Welikaadi tani waa adkaatay wallah.
Daahirdiino, sawirka waa screenshot kaaga soo qaaday, WhatsAppka kugu soo diraya.
Isoo diraa. Habarta iyadaaba ciidana inaad
Jalaq walaq qalam jalam jalaq walaq qalam jalam, hees baan kuu samaynaynaa abaniyo.
Niyo habartaan anigu waxaan aaminsanahay information waa laga helayaa.
Oo dadka hore miya?
Haa.
Ciidamada dhulka ku dagaalama ma ogtaa?
Iyada naftigeedaaba dhaansanba inaad.
Kadaa, kadaa, kadaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, oo maama, waa ku salaamayaa.
Calaykum salaam.
See tahay? Waxaan kaa soo wacayaa magaalada London. Halo.
Haye.
See tahay hooyo, waa fiican tahay soo maaha?
Halo.
Haa, may maqashaa?
Waa fiicanahay.
Hooyoy, gabar baan noo Haa hooyoy, dad waxaan nahay community ah oo dadka caawiya.
Haa, hooy.
Gabar baan doonaynay inaan caawino, kadibna arrin bay noo sheegtay ku saabsan hooyadeed oo ay rabto inay ogaato raadkeeda, inay nooshahay, inay dhimatay. Gabadhan hooyada raadinaysa aabbaheed baa ku qabi jiray sida ii sheegtay. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Bishaaro Axmed.
Sax.
Miyaa garanaysaa Bishaaro Axmed?
Bishaar Xareedde.
Bishaaro Xareed.
Bishaaro Xareed hooyo.
Bishaaro.
Xareed, Xareed, gabar Majeerteenoo Ciise Maxamuuda weye.
Bishaaro.
Haa eed.
Bishaaro.
Magaca isku raacay maamada.
Bishaaro Axmed Warsame.
Saas miya?
Ya. Bishaaro, Bishaaro.
Bishaaro Xareed, Xareed soo ma taqaan odaygii?
Ciise Maxamuud Yoonis Idris.
Yonis Idrisa oo Garowe ciidamada ku jiray. Halo.
Gabar Yoonis, aa gabar Yoonis Idris oo Ciise Maxamuud Yoonis Idris maahino.
Haa hooyo, sax wey.
Haa, maxay ku dhahday?
Hooyoy, gabadhaas Soomaalinimaan ku caawinaynay, dad Soomaaliyeed ee caalamka ku kala nool. Anugu nin dadka caawiyaanahay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa, inaad maqashay in kala garan maye, Daahirdiin baa la yidhaahdaa.
Oo jalaq walaq ku magac dheer.
Tugdee niyow, adiga niyow. Oh my God, go mood man.
Waa maqlay.
Qof baan la hadlayaa niyow, caadi iska dhigday. Qof weyn baan la hadlayaa, waxbaan goobaynaa, information baan raadinaynaa. Eedo raalli noqo, qof baa iga soo dhex galay. Hooyoy, aniga ninkaasaan ahay, waxaadna tiri waan maqlay, maasha Allah. Hooyo, marka gabadhaas baan caawinaynay, lacagay waxbaan la raadinaynay, kadibna waxay noo sheegtay Kadibna waxay noo sheegtay hooyadeed inay lacdahay oo iyadoo bil jirta hooyadeed Laga qaatay, yes.
Waa gar. Oo laga qaatay.
Hooyo, arrintaas bal noo waran oo akhbaar naga siiya arrintaa, waxaa ka ogtahay hooyo.
Hooyay, horta gabadhaas gabadhayday ku aabataa, ma fahantay?
Waa garta hooyo.
Hooy macaan, aniga Hawiyaan ahay, iyagana Ciise Maxamuud waaye, waa dad Daaroode, ma fahantay?
Hooyo, anigu naftigay kula hadlaya Majeerteen baan ahay, Cumar Axmed baan ahay. Hooyadayna waa Hawiye. Hawiye yaa ka tahay adiga? Anigaba Hawiye i dhaleen.
Hawiye Abgaalan ka ahay.
Waa gartay hooyo, ku soco.
Abgaal waxaan ka ahay Wacbuudhan haddii aa maqashay.
Waxbuudhan waa garanayaa, landheere landheere dhalay waa garanayaa si toos.
Ceele iyo Daa'uud iska dhalaan ahay.
Iska daa landheerenimo aday kugu dhammaatay, gabadhan akhbaarteeda isii intaa ka og tahay.
Gabadhan hooyadeed way la adahay, hooyadeed waa raadiyey, awood maanta oo aan ku raadiyena ma haynin aniga, ma fahantay?
Awoodda aad ku raadin karto oo kaa dhiman ii sheeg, anaa kuu haya awoodda, Ilahay ka sukow.
Ilaaha awood leh, ooyoy macaanow, horta meeshaan baafin meel kastaba way taalaa, ma soo heshay, ma fahantay?
Haye.
Anigana waa baxay, waa raadsaday gabadheedu, waa soo arkay. Hadda waxay haysataa lix cunugay haysataa, iyadoo afar haysataana baan is aragna gabadhi.
Waa gartay.
Markii la kaxaynayana laba jara eeda naag Hawiyaa tahay oo yiri cunugayga ma iga kaxaysanaysa, ma fahantay?
Waa gartay.
Hadda waa iga hooseeya, waa nin dhintay waa iga hooseeyaa. Xantiisa ma ii banaano. Asigana ilmo jacayl uu ku gaaro ma ogiye, nacayb ma ahayn wixiisa.
Maasha Allah.
Gabadha eedoy waa ku raaca, eedoy waa ku raaca, eedoy macaano, haddii aan soo kaxeeyo, awoodaan ku soo kaxeeyana ma haysanin oo anigiyaa la isoo kaxeynaya. Qof oo curyaanana waa ahay oo naasaa naafo ka ahay oo keliyaan ka qalanahay.
Hooyo TikTok, hooyo TikTok ma isticmaashaa?
Haa.
Hooyo, imaan kuusoo shargareeyo qolkayga timaadid, anaa kusoo qabanaye.
Hooy macaanow, ma aqaano wiilasha haddii aan u dhiibana aan qoltagow ma aqaano.
Okay, wiilasha ma kula joogaan hooyo?
Cabdulaahiyow.
Bal iigu yeer maanta, weliba waxaan kuu ballan qaadayaa.
War bal hooyada qabiilkeeda noo sheeg bal aday arrinka nagu qabyeelin.
Adeerow, Kushiita boy, maxkamadda mood ka gal, waa markii labaad weeye, warning baa qabtaa.
Gabadha hooyadeed Abgaal waa Abgaal, reeray ka tahay ma sheegi karto.
Qofkii baanba kuu keenayaayo, where you running Kushiitow? Inaadeen xaggee u carardaysa? Qofkii baanba kuu soo wadaay, fadhiya shaaga cabo kabshiinkaaga.
Khadkaa ka go'i karaa isirida Dahardiin oo igu qaado.
Ma go'ayo inaadeen, meeshaan ciidamada
Dadka looyaraan anigu saa ila hadlay.
Landheeraha baa tahay, laakiin qofkii baanba soo wadaa, qofkii wuu ku maqlayaaye, yaana laga shakine mudaniga la hadalsiin.
Hadduu go'o xitaa waa loogu shubaa qadka, waa ugu shubeen.
Haye, ku soco hooyo, hooyo ku soco.
Gabadha hooyo macaan Abgaal waaye, gabadha hooyadeed Abgaal reeray ka tahana ma yaqaane, annaga tahriibaan iska aadayna, ma fahantay?
Aniga horta i dhegeyso, nin kula hadlahaya Daahirdiin baa la yidhahdaa.
Daahirdiin, magacaada iguma cusbo.
Landheer landheer dhashay, dhegeyso, anaa adiga ii imow qolka haddaa imaan karto, wiilkaaga la hadal, adiga naftigaaga haddaan u aragno inaa xaq u leedahay in lagu caawiyo, hooyo Soomaaliyeed baata, waa ku caawinaynaa, laakiin gabadhaana waxaan doonaynaa inaan hooyadeed la raadino, nolol iyo geeri labadaba.
Wallaahi gabadhaas gabar aad u ciishoota u ciishoota waaye. Hal wiilay haysatay, nin xaggiis ciilay ku qabtay. Gabadhayda horta ciil ma qabto, gabadhayda waxayse ciil ku qabeen odaga markuu dhintay xataa dhaxalka way kala qaateen, ma fahantay?
Ayo. Okay, hal arrin baan ku weydiinayaa. Odagu Allah u naxariisto, balwad miyuu lahaa?
Maya, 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 balwadiisa hilib iyo waxuu ahaay hilib iyo caano geel.
La dheer la dheer la. Okay, waxaa hadda akhbaar nagu soo gaaraysaa gabadhan hooyadeed inay qayili jirtay, arrintaa ma maqasho?
Yaa?
Gabadhan hooyadeed way qayili jirtay baa layidhi.
Saas waa la dhahaa, laakiin bini aadanka anigu waxaan arkayaan sheegi karaa, waxaana arkin uu ku dambaabi karin.
Anigu warka anigu aan maqlay oo ila kala gedisan aan ka maqlay baa hadalkaa ii sheegay. Anigu dadku ma aqaano, laakiin saasaa laygu yidhi.
Waa gartay.
Marka wiilkaagii ma heshay oo ma noo iman kartaa mise halkaanaan kaa waraystaa?
Walaahi waa idiin imaanaa.
Live-ka ka qabo, ka qabo saaxib wax.
Aawe wiilkaaga ii dhib, wiilkaaga ii dhib. Walaal, may maqashaa?
Haa.
Haddaan walaalle kuu soo sheergareeyo Qolkayga
Leefkaaga waa hayaa, waa hayaa.
Oo Daahirdiin waaba garanaysaaba.
Ah, UK to Germany aa ku qornay, qabo.
Maxaa kugu qoran?
UK to Germany.
Haddaan kusoo qabanaa. UK to Germany isoo qabta. UK to Germany. Okay, waxaad soo qortaa, wax soo qor aan ku arkay, wax soo qor. Taa qolka joog. Waryaa kaasmaafiya waa dhaqaaqday. Maamadii waa taqaanaa, wiilku waa yaqaanaa. Ee Daahirdiin si toos tani waa dhaqaaqday. Adeer Cali. Awe, wax ma soo qortay?
Soo qortee soo saar UK to Germany.
Awe, awe, ma awe dadkan moderatorada u dhiibay maxaa marka?
Waa kuu raadi, war waa kuu raadi.
Dee gastiga soo galnay, dee qofka gastiga ka raadinayno annaga.
Maya, qoraalkana waa ka soo qaban kartaan dee.
Private ku jira qalna qof.
Walaalo, wax ku soo celi, qoraal ku soo celi.
Aan kusoo celiyay. Salaamu calaykum, aan kusoo celiyay.
Hamar dheh, hamar kala dheh, aan ku arkay. Ikraan unba aragtay. Gastiga ma taqaanaa sida loo soo galo, walaal?
Daahirdiino anagaa u jeednay. Maantana maanta dhan dadka dhanaa reply u galooye.
Ah, suga, suga.
Waa kaasaa wiil shaati gaduudana u saaran.
Barayfadow ku jiraa.
Haddaan fahmay.
Barayfad lama soo qaban.
Ma soo qaban kartaan, private buu ku jiraa, mudii gala marka anaa raadinayo. Walaala, gastiga soo gal, gastiga soo gal.
Wiil shaati gaduudana u saaran.
UK to Germany waa kana, waa helay, waa helay, waa helay, waa helay. Mudgala waan helay, waan helay. Shaashada qaraaca laan dheereeyaan. Walaala, maamada kaamirada u fur, kaamirada u fur.
Kaamiradu soo dir. May, may, sug, sug, sug.
Haye, mara u xir maamada. Okay, ninka fiiri, qolku waa inuu nidaam yeesho. Kushita boy, maadaama abgaal aad tahay, inaad si wanaag wanaag oo walaalnimo u warayso. Kushita boy, ma maqlaysaa?
Haye, okay, aniga maa ii dhiibtay?
Walaala, dee waa ogtahay, dad baa dad la raadinato, baraac ma jiro inaad.
Maya, okay, tabaraac ma jiro marka, waa mahadsantihiin. Okay, assalaamu calaykum, soo dhawo maama.
Waa dhawaa hooy macaan.
Maasha Allah, magacaaga maama koowaad?
Leyle Maxamed Fiido aa lay dhahaa.
Yaa tahay?
Aniga Abgaalaan ahay.
Abgaal yaa ka tahay?
Wacbuudhan.
Waa Buudhan Abgaalaa tahay?
Haa.
Okay, maasha Allah, waa Buudhan Abgaal yaa ka tahay?
Celiyaan ahay.
Cali Cumar Galmaax Yunis, maasha Allah, soo dhowow. Okay.
Haa, Bishaar miya wax saaran?
Haa, Bishaaro waa gabadhan meesha saaran, haa.
Eedda ma fiican tahay?
Aad macaan, fiicnaa, see tahay?
Waa fiicana hooyo.
Maasha Allah, soo dhowaa maama. Maama, waxaan rabnaa gabadhan hooyadeed.
Waa
Soo dhowo maama.
Waa gartay.
Gabadhan hooyadeed.
Hooyo macaan, horta gabadhan anigoo bari jiro ay waxay igu dhahday, eedoy waa ku raacaa, hooyadayaan rabaa. Cunugna hooyadiis haddii uu yaryahay iyo haddii uu weyn yahabo, haddii jor wuu u baahan yahay, ma fahantay?
Sax.
Marka awood maanta aniga aan kusoo ximbaaro inta aan ku keeno ma lahaynin. Gabadhi sidii aan ugu soo tegay, ma fahantay?
Sax.
Waana runteed, hooyadaad way la'dahay.
Hooyin.
Hooyadaad aniga waxaan ku arkay ma lahayn, way qayishaa iyo ma qayisho iyo waa aqaanaa kalarkeeda ma dhihi kari, laakiin horumaraa la gaara. Haddaba ayada way soo raadsatay, idinka waa idin soo heshay. Sida idinka idin heshay inay hooyadaad u hesho waa laga yaabaa.
Sax.
Laakiin dadaal in la muujiya horta wanaagsan, ayada dadaalay muujinaysaa.
Okay, adiga maxaa ka taqaanaa gabadhaas la yidhaahdo Felis Mire Xayle? Maxaa ka taqaanaa adiga?
Wallaahi waxa khaasaan ka aqaanaa ma dhihi kari. Xataa waxaan la gaaray hooyay qabiilkeeda Abgaaliyay ka aheeday. Waxay dhahday, eedoy ma aqaano qabiilkeeda reeray ka aheeday, oo anigoo yar aan lay kaxaystay.
Xamaraan kula tegaa.
Maamadan yaa u sheegay?
Hal mar ii kaadi, Daahir, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi. Adiga anaaba meesha u socdee. Maama, gabadhan waxay inoo sheegtay hooyadeed inay Abgaal ahayd, inaad adigu sheegtay, qof kale ma sheegin.
Abgaal waaye hooyadee taa.
Yaa kuu sheegay adigu inay Abgaal tahay?
Abgaal in oo naag Abgaala oo qabo, anigoo xanuunsan oo isbitaal Madiina jiifo, asigaa ii sheegi jira, naag Abgaala ii joogta, gabaray ii dhashay, asiga naftirkiisa ay dhihi jira odaga.
Okay, yay ka tahay marka Abgaal uu ku yidhi asaga?
Abgaal reer anigaba ma yaqaana reeranka yay ka tahay. Haddii aa dhahdo, wuxuu ku leeyahay naagteedu waa Abgaalo, waa naag laandheeraha, waa Wacbuudhan buu ku leeyahay, wax kale oo yaqaana male.
Okay, adi marka Abgaal inay tahay asagaa kuu sheegay?
Asigaa ii sheegay, haa.
Okay, adiga markaa maqashay magaca Fallis Mira Xayle, weligaa ma maqashay reer Mira Xayle?
Aniga asigaan ka maqlay heer Miraxeyle. Haddii Xamar laga raadiyo kolley waa la helaa siday ila taa, laakiin ana awoodeyda way ahaa weyse in aan raadiyo. Sida xaaladeyda ay tahay Ilaahay subxaana qaadira og. Kaamaan deganahay, qof aniga iska cuuryaanahan ahay, socod dheer aana geli kara, mooto inay kiraysato ma ogiye. Marka walaahi gabadha haddii aan waxba u qaban karin, in aan soo kaxeeyaba waa ila xumaad maahno.
Okay, hadda waa la raadinaa marka haddii la dhaho, adiguna aadan garanaynin, weligaan aadan arkinin, qofka keliya oo hadda laga tix raaci karana adigoo aad tahay oo ninka aabaheeda, Allah u naxariisto, uu ku yiri gabadha Abgaale ahayd, yaa hagee laga raadi karaa isleedaha adigu hadeer shakhsiyadaada?
Wallaahi waxay degaan horta Kaaraan oo Abgaal u badan yahay, ma fahantay?
Sax.
Nin walbaba meelaa laga raadiyaa, nin walbaba dhulow leeyahay. Nin Habar Gidir haddii aa u baahato, Xamar dhexdiisa haddii aa ka weysa, Ceelbuur iyo dhulkaas iyo baadiyahaas horta kasoo raadiyeysaa.
Sax.
Nin Daarooda haddii aa u baahan tahayne, kolay dhulkaasaa laga raadinaa, lama weyhaayo.
Sax.
Waxaa dhibaato ee gabadhii Wacbuudhanay aheed amba Wacaysalay aheede, amba Wacbuudhan ha ahaato, Daa'uuday aheede, Celiyay aheede, reer Montaanay aheede, in qabiilkii lakala sheesheegaa fiican, ma fahantay?
Sax.
Cunugtaana waxba maba aqoonin, anigana ayada lambarkeeda maba haynin, ma fahantay?
Sax.
Intay hor joogtaana arkowa hadda bishaaro in ay tahay anigii ayada leef weli isagama hor imaanin, laakiin inaan qadka iska aragno, inaan sawiraheeda aan wiilkan lambarkiisa aan ka arko. Lambarkan aniga malihi, wiilka iskale. Lambarka hadaa iga soo wacaysa inaan leeyahay aniga.
Okay, maasha Allah. Marka maama, gabadhan hooyadeed waxay noo sheegtay in la yidhaahdo Fallis Mira Xayle. Adigu saas muu ku sheegaa aabaheed?
Haa.
Okay, sanadku xilli ma ahay marka, maadaama adigu qof weyn aad tahay, xilli ma ahaa sanadka u ahaa sanadka la isguursaday?
Wallaahi hooyoy macaanow, ma sheegi kar, ma dhaweynin, ma dhaweynin, muddaa kasoo wareegatay.
Sanadku ahay ma xilliga Itoobiyaanka u ahay?
Qarixi Soobe xilliga uu ii sheegayo waa qarixi Soobe.
Ilaa qaraxii Sooba mis qabeen?
Qarixi Soobe mar, qarixi Soobe maya, isma qaban. Waa ii dhashay uu yiri, ka hor uu ii sheegay. Aniga xilliga isbitaal ku jiray oo naasaa layga gooyey, waa xanuunsaday xilligaas oo ii sheegay. Markii dambe xagga aan aaday, bari aan u noqday, wuxuu yiri, naaheedhe, ma soo aragtay naagteeda oo naagta gabadhi waaba ka reebatay, maxaa ku falaysaa? Eri naagaha oo ilmaha aad ka dhashid oo aad ka reebato waa la socdaa. Haddaa uu yiri hooyada ayaan u geysto, asiga hooyadiisa.
Maamay, maamay, raalli noqo, maamay, raalli noqo. Nin korneyl ah soo wacay oo Ciise Maxamuud oo Garowe jooga, wuxuu ku weydiinayaa odaga ma waxaa la oran jiray Xareed Warsame Faarax Xirsi Maxamuud?
Haa.
Okay, ninkaanaan soo qabanaya marka, sug marka, isagaan wacaya. Ku soco ninka la yidhaahdo Kushitow, information baa isla
Okay, waa mahadsan tahay maama. Marka gabadhan inay Muqdisho ku dhalataa noola sheegay, xagee uga dhalatay Muqdisho marka?
Muqdisho way ku dhalatay, meeshay ku dhalatay ma dhihi karo Muqdisho. Way ku dhalatay iyadoo yarow lacag usoo diray dee gabadhiisa kala har iyadane albaabkayga baxaa ninkan ninaa gursi badan oo ahay.
Maya, dhib male, laakiin Muqdisho gabadha inay ku dhalatay adiga maadaama
Yaabane, waa maasantaa saaxiib.
Ha, maadaama hooyo aad tahay.
Qofka keliya oo odaga oo u sheegay oo naagta lala qabay, maadaama aad tahay cunugtu meelay ku dhalata Xamar ma taqaanid. Okay, islaantaydu waa Abgaal buu ku yidhi. Adigu intaasunbaa information ka haysaa, wax kaloo aad haysid malahan.
Anigii gabadha.
Sug eedda, sug eedda, sug eedda, sug hal mar, hal noqo mudgal, waa lagu maqlaa.
Maya, anigii gabadha hooyadeed.
Ina Xareed Warsame.
Maama, sug.
Ina Xareed Warsame Faarax Xirsi Maxamuud Maxamed Cinaashe Yunis ma tahay horta mise waa Xareed kale?
La hadal, soo bax, mudka soo baxda.
Oo Yunis Tiris oo Yunis Tirisa Ciise Maxamuud Yunis Tirisa reer Cinaasha.
Waa sax bay dheheen, waa kaa, waa maqlaysaa abbaay, kor u hadal.
Waa sax, walaalka way wiil kula hadlaya, maxaa Maxamuud la dhahaa?
Awowey baa ku dhalay. Inkastaan dee wadanka waqti dheer ka soo tegay, aan ka maqnaa oo aanan weliba waxaan u malaynayaa weliba faamilkan aad uma kala aqaan, xagga Mudug baan u badnaa oo faamilka Yunis Tirisa ah weliba aad uma kala aqoon, laakiin waxaan garanayaa nin walaalkiisa oo xer ahaa iyo Cadisoono iyo Libaaxar iyo xagga Cismaan Maxamuud ka joogi jiray, sax?
Kaasaaba gabadha soo koriyey.
Sug, sug, Bishaara, ma garata ninkaas?
Haa, adeerkay weeye, adeerkay.
Adeerkay weeye ku tiri.
Ma ninka hadda kula hadlaya?
Maya, ninkuu sheegayo.
Haa, ninka sheegaya waa ninka isoo karsada, adeerkay waa garanaya.
Ninka iyada soo korsaday weeye.
Aha, wadaad xera oo xerta timo weynta, macnaha qur-aanka iyo dhigo wareega buu ahaan jiray. Aabbeed waxaa malaynayaa waa askari ah baan malaynayaa. Marka maxaa hadda gabadha laga caawinayaa? Ma hooyad baa lala raadinaya mase iyada caawin u baahan?
Inaad laba arrimoodba waa taallaa. Horta.